Riyada keliya ee maalinta muuqaalkaasi soo post gareynayay aa lahaay waxay ahayd 2 sano ka hor maanta oo kale YouTube channelkayga waxaa soo post gareeyay muuqaalkaygii ugu horeeyay aa YouTube soo geliyo. Fursaddan anoo ka faa'iideysanaya waxaa rabaa, assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga Ismahaan Daahir. Anna waa Ismahaan Daahir. Kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Maanta ma jiro, sida arkaysaan waxaa waaye waa la fadhiyaa, goob qurux badanaa fadhiyaa. Guys, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo, waxaa rabaa inaan furo silver play buttonkaygii 100,000 subscribe. So aada u faraxsanaa, ma fahanti? Marka hore intaan furitaanka galin, barnaamijkan aan guda galin, waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey, caafimaadna igu soo gaarsiiyey in mid ka mid ah riyooyinkaygii 2 sano ka hor aan lahay inaan caafimaad ku rumeeyo, cimrigaan isoo gaarsiiye. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo YouTube channelkayga subscribe saaray asagoo ku qanacsan. Waxaa ku leeyahay aada u mahadsan tahay, waxaa qayb ka noqotay riyadeedii, ma fahante? Maanta waxaa ii buuxsantay 2 sano. 2 sano YouTube-ka ku jiray. Soo 2 isbuuc oo silver play buttonkeyga guriga yaalay, chance ku duwaa waaye. 2 isbuuc inkee waa ka maqanaa YouTube channelkeyga. Sidoo kale guys, waxaa waa hadalka iskuma fiicnin. Fursaddan anoo ka faa'iideysanaya waxaa rabaa inaan qof kasta oo channelkeyga ku xiran aan dhaho thank you. Qof kasta oo comment qurux badan iisoo qorin aan dhaho mahadsanid. Commentiyadiina quruxda badan waxay iga dhiirigeliyaan in howsha aan kasii helo firfircooni, sidoo kale inaan sameeyo fikrado cusub, inaan sameeyo muuqaalo cusub. Runtii adinkana aad ay dhiirigelisiino, waxaa waa qoraalo cajiiba ay soo qortaan. Dhammaantiin sidaas idinkugu mahad celinaya. Soo hadda waxaa furanaynaa silver play button, ka fahanteen? 2 sano ka hor maanta oo kale YouTube channelkeyga waxaa soo post gareeyay muuqaalkaygii ugu horeeyay aan YouTube soo geliyo. Runtii waxaa haystay 15 qof subscribe ahayd markaas channelkeyga furaaye oo asxaabteyda kamid ah dhe YouTube furanaya, subscribe ii saaran, fahanteen? Maantana soo 128 aa haysanaa ama 129 subscribe aa haysanaa. Riyada keliya ee maalinta muuqaalkaasi soo post gareynayay aa lahaa waxay ahayd ee aan lahaa, Ilaahay waa ii rumeeyey. Adinkana sidoo kale waa ii dadaasheen, aada idinkugu mahad celinaya saaxiibayaal. Soo hadda waa furanaynaa ya inta passwordka furmaa. Waxaa la socdo laba warqadood xasuusinayo qofkii ugu horreeyay subscribe kuu saaray, inaa 100,000 gaartay, inaa 1000 soo martay, xaaladihii kala duwanaay oo soo maray channelkaaga. Soo abaayiga weyn waa kanaa, ma fahanteen? Wallaahi been ma idin sheegaya, YouTube markaa soo gelaya riyada ugu weyn aa lahaayo ahaa inaa maalin arko. Wow, kan waxaa waaye ani bes malihi, soo adinkaa iska leh, adinkoo idinka imaaday. Waxaa dhihi karaa waa gift ay siiyeen dadka igu xiran, because adinka hadda ay gaarsiin laheen ani ma gaari lahayn keligay, ma fahantay? So anina waa dadaalay, adinkana waa ay dhiirigeliseen, aada idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Ugu dambeyn waa kana, waa lasoo helay, waa lasoo helay. Sanadkii hore Abril waxaa sameeyey barnaamijka Normal Life. Dadka ugu badan ee commentiga ka bixinaya 50% waxay dhahayeen uma qalantid subscribe-ka haysatid, Ismahaan Daahir degdeg 100,000 ha lagu gaarsiiyo, way u qalantaa. Waxaa ogaa hal san YouTube-kayga markaa ku jiray inaa u dabaaldegayay 35,000 subscribe aa haystay. Soo bishaas keliya waxaa helay 40,000 subscribe ah. Taasi micnaheeda waxaa waaye waxaa la imaada shaqo adag, dadka inta badanna ay ku farxeen, subscribe badanna aa ka helay. Inta ugu badanna ay dhahayeen uma qalantid subscribe-ka haysatid, gabadha 100,000 hala gaarsiiyo, waxyaaba saas ah. Waana dhiirigelinta inta badan aa idinka helo, ma fahanteen? Aad mahadsantiin saaxiibada ku xiran channelkayga. Hadda inaa qaado danna aan sawiro kusoo galo silver play buttonkayga, waxaa tagayaa meel studio, waxaa kusoo galayaa sawiro qurux badan, adinkana waa raacaysiina keena. Intaan ka kicin oo muuqaalka halkan aan kusoo xirin oo aan studio aadin ka hor, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii Shaacir Sheekeeye oo baalkan gacantiisa kusoo qaaday halkan keenay, iyo walaalkii Liicaato oo sidoo kale asna Nairobi iga soo qaado inta keenay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garabkayga midig, saaxiibtey marna walaashay Nasra Cabdidoon. Waxaa ku leeyahay thank you, adiga la-aanta waxaa waaye. Muhiimad weyn aa ka gaarto, fahmaysa soo ah. Aad waa mahadsan tahay, idinkana aad waa mahadsantihiin. So hadda waa bixeenaa Stuudiyaasaa tageynaa, soo sawiro qurux badanne waa kusoo gali doonaa insha Allah. Instagramkeyga waa kana, follow soo dheh. Sidoo kale Snapchatkeyga waa kana, igala soco. TikTokgeygana baryahan waxyaabo qurux badan aa kusoo bandhigaa, asna soo follow gareey. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Soo hadda waxaa aadaynaa stuudiyaha. Okay. Yes, waxaa imaanay stuudiyihii aan sawirada ku gali lahaa, ma fahanti? Waxaa ku fadhiyaa kursiga sawirada liiga qaadaya, sawir waaliyaa gal rabaa. Stuudiyahan waxaa waay stuudiya ugu shidan Xamar ee sawirada lagu galo. Soo magaciisa waxaa lahaa Turki, lambaradiisa waa kuwaana hoos ku qoran. Haddaad sawir u baahan tahay Muqdisho haddii aad joogtid, la xiriir, fahanti? Ana sawirada liiga qaado waa arki doontiin, la socda.